Waxaannu hadda la joognaa wiilkii loo xidhay falkii Siciid Sulub ee ka dhacay xabaalaha, isla markaasina la sheegay inuu jejebiyey gaadhiga wasiirka. Cabdiraxmaan Qudhac oo ah wiilkaasi loo haystay falkii Siciid Sulub ayaanu wax ka weydiinay siday wax u dhaceen.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, ahna ku magac dheer Qundhac, gudoomiye dhallinyarta reerka, dhowr iyo 40 sanaa xidhnaa, insha Allah maanta laysoo daayey. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii asluubta ee si fiican noola dhaqmayey iyo suldaanka iyo odayaasha iyo dhammaan inanka Mukhtaar ee inta sawirada Facebook lasoo dhiga lahaa isagaa xidhay ka dambeeyey. Dee quality controls haysta ee been abuurka la sameynaya, inta Facebook lasoo dhiga la odhanayay dee ninkaasaa ka dambeeyey ninkan la xidho, taasina been weeyaan, waxna kama jiraan. Ninkana alxamdulilah waan caafimaad qabaa. Dhammaan waanay ku mahadsan yihiin odayaasha iyo suldaankuba iyo caaqilkuba, dhammaantoodba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Muraayadda gaadhiga wasiirka ayuu gaadhi ka jabiyey layidhi, arrintaasi sidee u dhacday?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, isagaynu ku goor iyo kun goorba u mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, odayaasha iyo waxgaradka halkan jooga, caaqilku ka mid yahay iyo Daahir Geljire oo hawshaas intay socotay inta badan u dhabar adeegay nala shaqaynayaba, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib waa su-aal baa ay weydiiseen. Wuxuu yidhi Faarax, wax namiimiyuhu sheegaya nacasrun moodaaya, ana nadartu waxaan soo arkay ayaa nacam idhahda. Cabdiraxmaan Yare, Cabdiraxmaan Maxamed, wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii xabaasha tacsidii raggii mudaharaadkii ka sameeyey wasiirka Siciid Sulub dhibaatadu ka soo gaadhay. Wasiirkana hore aan uga raaligelin. May ahayn cadaawad ka dhaxaysa wasiirka iyo isaga, may ahayn cadaawad ka horrayso reernimo, may ahayn reernimo loo soo abaabulayo, reernimo laguma dilin. Waxay ahayd farsamo ka dhacday, khalad ka dhacay hoggaanka xusbiyada mucaaradka ah oo ayagu arrintaa ku suntanaa. Markii dambena inay raaligelin ka bixiyaan ka gaabsaday arrintaa foosha xune dhacday. Mar labaad baan raaligelin arrintaa ka bixinayaa oo wasiirka iyo xukuumaddaba ka siinayaa. Waxaanan leeyahay war bal oon beesha uga faa'iidaysanayaa, beesha inaanu ka soo jeednay Habar Yoonis, warbal 20-ka ardaa oo mid 10 xubnooda muddada ama 40 cisho ha noqoto ama 45 cisho ha noqoto, intay bal ku qabsoomayso, bal muddo aan isugu nimaadno oo ardaa waliba 20, 10 xubnood oo siyaasiyiin loo waxgarad leh, 200 ee xubnood ha la isugu yimaado. Gogoshana anigaa dhigaya, degmada Harasheekh baan dhigayna haddii Alla ka dhigo. Bal xaaladda lagu jiro maanta sidaynu inagu u kala nabadgallo oo dadka u kala nabadgallo oo dowladda uga nabadgallo oo waddankanaynu joogno ugu nabadgallo oo waxaynu raadsanayno u raadsanno oo u doonanno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.